Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Ugu dambeyn waxaa loo aaray taliya Qarjab oo 2 casho ka hor ay ururka ISIS kula beegsadeen miinada lagu aaso dhulka halkaas iyo Dhasaan. Waxaa ka socda dagaal qadhaar qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad, halka diyaaradaha dowladda dalka Maraykankuna iyaguna ay duqeymo culculus ay ka wadaan. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaalada naga soo gaadhay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena xafiiska Africom iyaguna warbixin ay soo saareen guulaha muhiimka ah ee laga gaadhay halkaas iyo firxadka ururka ISIS. Dhinaca kalena waxa aan idin wada taliya Ciraaqi ayaa warbixino horleh ay kasoo kordhayaan kadib markii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay ka afduubeen halkaas iyo Wajaale. Bal xogihii u dambeeyey ee isa soo taraya kuna saabsan xadhigga taliya Ciraaqi ayaan doonayaa isagana inaan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisata, xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysanna wala murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba dagaalo qadhaadh ayaa ka socda halkaas iyo buuraha Calmiskaad, kuwaas oo ay u muuqato in si toosa loogu aarayo dilkii waxashnimada ahaa ee ay u geysteen ururka ISIS taliya Qarjab. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Bal marka koowaad muuqaalka iyo sida ay wax u dhacayaanba aynu wada daawano.
Daacish waa goday, Daacish waa goday maanta. Xaggaasay noogu horeysan yihiin.
Runtii waa dagaal qadhaadh oo weliba u dhexeeya qaybo ka mida firxadka ururka ISIS oo ku dhumaalaysanaya halkaas, weliba ciidamada difaaca Puntland ay xogtooda horay ay u sii hayeen. Haddii aad aragto dagaal noocan oo kale ah oo foolkafool la isaga hor yimaado, waa miday ciidamada difaaca Puntland ay xogtooda ay horay u sii hayeen iyo weliba halka ay ku sugan yihiin, xataa inta saacadood ama daqiiqo ee ay dagaalami karaan ayaa si toos ah loola socda. Runtii waa laysku lisayaa, halka dhinaca kalena diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka iyaduna ay duqeymo culculus ay ka fulinayso qaybo ka mid ah isla buuraha Calmiskaad, halkaas oo la soo ogaaday inay ku dhuumalaysanayaan qaybo ka mid ah firxadka ururka ISIS. Haddaba xafiiska Africom ayaa warbixin ka soo saaray isla duqeymihii ay halkaas ay ka fuliyeen. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee lagu magacaabo Africom oo warbixin kooban soo saaray ayaa shaaciyey in uu fuliyey duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday buuraha Golis, gaar ahaan Calmiskaad, taas uu la beegsaday kooxo ka tirsan firxadka ISIS. Warkan ka soo baxay taliska Africom ayuu ku xaqiijiyey in uu duqeyntani oo ka dhacday toga Baalade oo ka tirsan buuraha Golis, gaar ahaan Calmiskaad, isla markaana dhinaca koonfur bari ka xigta magaalada Boosaaso, halkaas oo ay weli ku dhuumanayaan firxad ka tirsan kooxda ISIS oo ay ku hareereysan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Balse taliska Africom wax faahfaahin ah kama bixin haddii uu jiro khasaaro gaaray kooxda ISIS ee bartilmaameedka duqeyntaas ahaa, waxa uuna ballan qaaday in uu sii wadi doono tallaabooyinka lagu wiiqayo awoodda kooxdaas. Waa tahay, waa xafiiska Africom ayaa warbixin horudhac ah ka soo saaray, welibana waxay sheegteen in ay iyagu ay duqeymaha ka socda toga halkaas Baalade ay iyagu ka dambeeyaan, welibana ay ilaa iyo hadeertana ay mar kalena ay ku celin doonaan. Waxay sheegeen in khasaaro fara badan ay soo gaadhsiiyeen kooxa firxad ahaa Oo weliba ka tirsana ururka ISIS, kuwaas oo xogtooda lasoo helay, kadibna halkii ay ku sugnaayeen si toosa loogu bartilmaameysaday. Waxay sheegeen ama xafiiska iyo saraakiishu waxay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan macluumaadka iyo weliba meydadka firxadka lagu duqeeyey halkaas. Isku soo wada doodo, arrintan ayaa ka dhigan in loogu aray Genaraal Qalyare oo ay ururka ISIS ama argixisada ISIS ay la beegsadeen minada lagu aaso dhulka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Duqayntan maanta dhacday ayaa ka duwan duqaymihii hore iyo weliba dagaalkan iska horimaadkani waa mid ka duwan iska horimaadyadii. Waxayse u badan tahay in Uhdii si toosa loogu dhaadhacay. Waa halkii ay ku sugan yihiin dhammaantood ayaa maanta si toosa laysula huleelay. Ciidamaduna sidoodii ayay horay maahaan inay u sii socdaane aysan gadaal soo eegi doonin. Laakiin waxaan rabaa inaan hal fariina aan u diro ciidamadu, maadaama dhulku uu baaxad weyn yahay oo ili aragtaya, waxaan kula talin lahaa meesha laga baxo ama deegaanka laga baxo waa in ciidamo, dhowr ciidamo ah lagaga sii tago, si ay halkaasi u sii waardiyeeyaan firxadka intay soo wareegaan ama meelo kale ka yimaadaan ama reer miyi soo adeegsada, kadibna wadooyinka miinada ku aasaya. Waa in meel kasta waardiye ama ciidamo xoogaa xayna waxaa khasaba in looga tago, sababtoo ah dhulkan la sii marayo hadda waa khasab in la soo mari doono hadhowto, in kuwo kalena ay soo marayaan. Waa wado. Waxaa muhiima inta aysan cadowgu aysan ka faa'iidaysan halkaas in waardiyaal la dhigo, in reer miyiga laftigooda xitaa tallaabo sharciya laga qaado, waayo sababtoo ah haddii aysan ka adkeen in ay waardiyeeyaan wadooyinka iyo goobahooda, maxay ka qabanayaan? Ama haddii kale iyaga ayaaba la shaqeeya oo dhiilka la qaata, welibana halkaas kula qudhaabta. Haddaba ilaa iyo hadda wax khasaaro naf iyo dhaawac iyo dhimasho leh oo soo gaadhay ciidamada difaaca Puntland ma jiraan, weliba dagaalku uu socdo, laakiinse marka uu istaago unbay noqonaysaa wixii u dambeeyey ama khasaarihii ama wixii dhacayba. Ciidamada dowladda dalka Maraykanku waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan duqeymaha ilaa iyo inta laga soo afjarayo ama halka u dambeeya ee firxadka ah nolol ama geeri labadaas midoon in lagu qabanayo. Halka dhinaca kalena saraakiisha dowladda dalka Maraykanka ayaa ammaanay, welibana ammaan kala duldhacay ciidamada difaaca Puntland, kuwaas oo sheegay inay iyagu guushii ka dhacday halkaas oo dhan lambar one iyagu ay iska leeyihiin, sababtoo ah ilaa iyo hadda guul mooyaane wax guul darro ah oo ay la kulmeen haba yaraatee ma jirto. Ilaa iyo haddana horay ayay u sii ruqansanayaan oo ay weliba ay ku sii socdaan. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Genaraal Qalyare oo ay gacantooda ay ku dileen ayaa maanta looga aaray. Dhaawac iyo dhimasho fara badan iyo weliba jab xoogan ayaa soo gaadhay, maadaama koox firxad ahayd oo islahayd waad baxsateen oo ciidanka waad ka dhuumateen ayaa waxay ilaaween inaysan bahasha daroonta la yidhaahdo aysan ka dhuumaneen, iyo markii dambena diyaaradaha sawaariikhda adag loo dalbaday, ugu dambeynna halkaas iyo godkii iyo meeshii ay ku jireenba lagu dumiyey ama lagu duqeeyey. Kolley khasab saacadaha soo socda meydadkoodii waa la soo bandhigayaa iyagoo gubtay, horushaamay, welibana googo'ay. Waa tahay. Dhinaca kale, warar horudhaca ayaa ka soo baxaya xadhiggii la xidhay taliya Ciraaqi oo ay argixisada maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay ka afduubeen halkaas iyo Wajaale. Waxaa la geeyey oo loo kaxeeyey dhankaas iyo magaalada Hargeysa ayuu ku xidhan yahay. Haddaba arrinta dhacday, xogtan anigu saaka 2 saac ama 8dii subaxnimo ayaan idinla wadaagay, laakiinse saxaafadda, suxufiyiinta iyo weliba wariyaasha social mediaha ayaa hadda ku soo baraarugay. Xogtani meel kasta way taallaa, laakiinse aniga muuqaaladeydii maanta oo taariikhdu ay tahay 26-ka bisha sagaalaad 2025-ka bal dib u raaca oo weliba u fiiriya. Ugu dambeyn, ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan CID da, ayaa gacanta ku haysa taliye Ciraaqi, weliba loo badinayo inay sii dayn doonaan, welibana si toosa loogu masaafurin doono halkaas iyo magaalada Muqdisho. Lama oga sababta ay Wajaale uga soo afduubteen oo ay u keeneen gudaha magaalada Hargeysa. Wax uu ku sameeyey ma jirin, saxaafad ama meeg uu u qaatay ma jirin. Waxa keliya oo laga urinayo waa Soomaalinimada iyo weliba inaad tahay sarkaal ka tirsan saraakiisha dowladda Federaalka Soomaaliya. Maleeshiyaadka Somaliland kama aysan hadal, dowladda federaalka laftigeedu kama aysan hadal, marka laga reebo ehelada taliya Ciraaqi oo xaqiijiyey inuu ku jiro gacanta cadowga sirdoonka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba arrintani waxa ay ku caddaynaysaa in aanu annagu mar kasta aanu xog muhiima aanu soo tafatirnay soona xaqiijinay aanu idinla wadaagno, halka wariyaashii kale ama saxaafadii kalena xogtiisa haka dhowr saacadood ka hor aanu baahinay ayay iyagu hadeerto baahinayaan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.